Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad ee barnaamijka falanqaynta Jimcaha. Dabcan dabasha qiimaha leh, markaa dalalka saan idiin sheegay danaha ay kala leeyihiin waxay u kala halis badan yihiin siday kugu kala dhow yihiin. Waxaana ugu daran dalka markaa daristiina cadow aada colla tihiin. Ethiopia dal aynu in badan ishaynin waa. Waxaa la odhan karaa Soomaalida, colaadda Ethiopia iyo Soomaalida ka dhexaysa waa colaad marka horeba dhinaca qoomiyadaha kasoo bilaabatay. Colaaduna waa laba nooc. Mid waa mid siyaasadeed oo iska abuuranta oo dalalku ama isku qabsadaan, maaragtay, magaalo yar oo tuulo yar isku qabsadaan, sida ta Eritrea iyo ta Ethiopia la odhan karaa waa colaad siyaasadeed. Waxaa la odhan karaa colaad siyaasadeed tan Kuuriyooyinka udhexaysa, labada Kuuriyo kale. Waxaa la odhan karaa macnaha tan Pakistan iyo Hindiya udhexaysa baa la odhan karaa. Waa colaad siyaasadeed baa la odhan karaa. Waa dalal intay marka hore wax ka dhexeeyeen, markii dambe markay kala baxeen wax isku qabqabsaday. Laakiin innaga colaadeennu waa colaad qowmiyadeed. Maxaana qowmiyadda keenay? Arrimo diimeed baa keenay. Halkay kasoo bilaabatay? Ilaa iyo Addis Ababa agteeda kasoo bilaabatay, Harar ayay kasoo bilaabatay, waana qarniyay soo socotay. Inkastoo iyagana bulsho ahaan inta isbedelayeenoo islaamkuna iyaga kusoo dhex badanayay oo dad badan oo islaam ay imaanayeen, haddana mar walba gacanta sare waxaa lahaa dadkaan islaamka ahayn. Fiiri inay colaad markaas soo jirayna tahay, waxaad ka garanaysaa Ruushka oo inagu aan saaxiiba la ahayn, Midowga Sofiyeet oo aynu saaxiib dhow la ahayn, hanti wadaag aynu qaadanay ilaa xad, militarigeenna oo ay soo tababareen, qalabka ugu badan ay keeneen, baa arrimo diimeed daraaddeed u taageeray, innagana inooga soo horjeestay, iyagana markaysan cilaaqaad wanaagsan aysan lahayn. Marka arrintu meesha u dhimanayso waa inaad ogaataa, moogta. Sidaa daraaddeed heshiis kasta oo inaga Etoobiya ina soo dhex mara oo iyo dhibaato kasta oo inoo geystaan, labada waa gar. Waa muxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi hebel baa ku caayay, mise awal baa col baan ahayn buu hebel. Say gar u yihiinna waxay ku fiican tahay inuu fahmo qofka siyaasiga ah ee markaasi meesha gacanta ku haya. Laakiin seeflaboodnimo iyo kuwan waa saas iyo waa saas. Innaga Etoobiya waa marka horeysa waa inaga dad fiicneed, waana qaranna. Laba jabhadood baa jabhadaha kacay, dalkooda ka kacay, innagana jabhadaha dalkeena ka kacay. Jabhadahoodii wadankoodii way dhisteen, way qabsadeen, innagana kuwana wadankeena way burburiyeen. Kadib jabhadoodii inagu weliba aynu hubeennay xagga u dirnay ba waxay aragtay inagoo guradda iskula jirna, waxay aragtay inagoo dab iyo taraq isku turtuurana, shidaalun bay dusha kaga dartaa, way sii gubtaa uun. Sidii bay inoo saarneen 27 sannadood. Lama odhan karo Etoobiya 300% waan iska xoreynay, lakin waxaan odhan karnaa 100% waa iska xoreen. Waayo sidaynu ahayn 5 sano ka hor madaxtooyada Soomaaliya deganayeen. Ilan waxaa loo baahan yahay inaad cadaalad samayso oo loo baahan yahay. Waxaan ka hadlanaa waa warar iyo xogo iyo barnaamij si aan u fahanno mustaqbalkeena iyo masiirkeena, si aan u badbaadi karno waa inaynu xogta u noqonnaa. Xogtana laguma kala bayri karo, laakiinse afkaarta waa lagu kala bayri karaa. Haddii markaa hadeerto ayagii ay dhibaata ku furantay, sidoo kalena dee dad dabacsan oo maarata qoomiyad ahaanna dabacsan oo colaadeenu inaga Oromada uma badnayn, inaga Xamashida ayay colaadeenu, nimanka la yidhahdo Amxaaradaan dhaho, bay u badneed. Sidaa daraaddeed haddii dad dabacsan intay yimaadeen ayagana dhibaata ku furantay, inaga tahay inaynu opportunityga chance-ka qaadano oo aynu ka faa'iidaysano kanshada inoo soo dhacday. Waayo cadowgaaga waxaa la yidhi inta uu kaa maqan yahay waxaad haysataa, maaragtay, wax aad isku diyaariso, fursad weyn oo aad isku diyaarisaad haysataa. Yani mogta, yani inaad adigu preparation, full preparation intaad gasho, isdiyaariso, ciidankaaga dhisato, xuduudaada adkaysato, aad u diyaar garowdo, aday muhiim kuu tahay. Kolka ma jiri karto, mana macquul lama noqon karto, lamana aamini karo hadal odhanaya ama fikrad odhanaysa horta marka horeysa Etoobiya yacni weligeed iyo laheed saaxiib ma noqon karto. At the meantime Etoobiya weligeed iyo laheed saaxiib bay noqonaysaa. Labadaas waa kala saaxiib kumeel gaaraa jira, danaa jira dalalku ay kala leeyihiin. Abiy Axmed iyo dowladdiisu danay leedahay, inagu danaynu leenahay, Eritrea danay leedahay, Kenya danay leedahay. Laakiinse haddeerto damaacigu mar meel buu marayaa, marba meel ayuu marayaa. Kenya iyo Ethiopia awalba damaaci siyaasadeed way wada lahaayeen. Inaga uunbaa Kenya dee iska aaminayoo, maaragtay, dee maxas baynu geysano, caruurteennii baynu geysano, ganacsi baynu geysanayo, Nairobi baynu aada u degnayo. Yacni kadibna waxaynu moodnay inay inooga dhow yihiin, laakiinse ayaguna intaa Ethiopia inagu maqneed bay inagu maqnaayeen. Ayagu waa laga yaabaa inaysan hogaameed kooxeedada marmarka qaarkood aysan hub isugu dhiibi jirin, inkastoo markii dambe bilaabeen oo wixii Kismaayo ka dhacay baad ogeydeen, oo mar dambe ay arrintaas iyaguna hadda ay kooyeen, laakiinse arrinta siyaasadda isku mid bay ka ahaayeen. Niman meel lagu shiriyo, madax meel isugu keeno, ururo meel marba lagu shiriyo, projectyo lagu qaato, hawadii Soomaaliya oo la haysto. Haddana waxaa hoos socotay qorshahoodii ay badda Soomaaliyana doonayeen inay ku qaataan iyo damacooda weliba ah ilaa iyo Jubbaland inay qaataan oo ay maamulaan oo ilaa hadda ay ku fadhiyaan, ahna xogta rasmiga. Marka waxyaalahaas oo dhan baa inugu gadaaman, arrimahaas oo dhan ayaa jira.
Waxaa taa markaa sii soconaysa in dowladda Soomaaliya waxay ku jirtaa kuf oo kac, kuf oo kac, marba meel bay soo maraysaa. Qofka Soomaaliga waa inuu ogaadaa in ay dowladda Soomaaliya ay ku jirto halgan. Taas waa weeye mar walba dowladda Soomaaliya aynu runtii aan u jecel lahay in la tabantaabiyo oo la gaarsiiyo bal heer iyadoo horta marka horeysa in lala xisaabtamo, oo haddii xitaa maanta dowladda Soomaaliya maanta jirta ay 70% ay qabato ama ay saxdo wax qabadkeeda, oo ugu yaraan ay maaragtay wax walba wuxuun ka bilowdo, unug wax walba ay unugto, arrintaas way fufasaa, dowladnimay noqonaysaa. Tusaale ahaan, haddii maanta ciidamadii inoo fufan yihiin oo fufka ciidamada ama asaaska inoo dhisan yahay, oo tusaale ahaan ciidankii militariga inoo dhisan yahay, waxay inooga dhisan yihiin, oo kii badda waxay inooga dhisan yihiin, oo militariga asaga laftiisa qaybka, oo hay'addii NISA inoo dhisan tahay waxay inooga dhisan yihiin, oo ciidankii maaragtay booliiska inoo dhisan yahay, oo ciidankii maaragtay CID waxay inooga dhisan yihiin, oo maxkamadihii garsoorka waxay inooga dhisan yihiin, oo hay'addii dhinaca hawada inoo dhisan tahay, oo hay'addii dhinaca maamulka, dhinaca maaragtay wadanka maaliyadiisa inoo dhisan tahay. Maanta oo laleeyahay $1 weli dowladdaas ilaa iyo 2019-ka ugu dambeysay doolar ay dowladda sheegaysayaan, welina la bixinayo mushaaraadkii kumanaanka kun ee qof ee shaqaalaha dowladda, military kasoo bilow ilaa iyo biyatoni ku xiji iyo ka dhulka xaaqaya la siinayo. Waxaas oo dhan maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa meel waxaynu ku soconnaa aynu gaari karno oo laga sii ambaqaadi karo oo dowladnimo laga maaragtay horey loo sii socon karo. Waayo waddankan xaguu ka yimid? Waddankan wuxuu ka yimid meel ay ku sugan yihiin 100 qolo isdiidan, sirdoonno, hay'ado shisheeye, ururo argagixiso ah oo 100 nooc ah, dalal shisheeye oo deris iyo sokeeye iyo kuwo kale soo duulay iyo kuwo kale ah, afkaaro, ganacsato, maamul goboleedo ay soo samaysteen dalal shisheeye, yacni sirdoonno shisheeye oo Etoobiya ugu badneed oo dalal shisheeye u shaqeynaya, ciidamo 100 qolo u kala shaqeeyo, dalal ay mushaaharaad siiyaan oo 100 qolo iyo 100 magac leh. Yani waddan dhan oo gebigiisiba baaba ah oo kala xidhxidhan oo kala qoqoban, halkee mise qaadan kartaa oo maaragtay waddanku uu soo kaba karaa? Markii uu madaxweynihii Maraykanka JF Kennedy markii uu lahaa "Isweydiini waxa waddankaagu kuu qaban karo ee isweydii adu waxaad waddankaaga u qaban karto", waa 1964-tii meelahaas ahayd. 1968, 4 sannadood kadib khudbadiisii, Maraykanku wuxuu gaadhay dhaqaale ahaan meeluusan weligii lihi gaadhin. Waxaa la yidhi ilaa iyo waagaas markii labaad uu gaadhay 2019-kii bay noqoto dhaqaale ahaan baa la yidhi. Hadda fiiri, marka uu isagu dadka baaqa u diray leeyahay dalkiina wax u qabta, 4 sano kadib dhaqaalaha Maraykanku heerka uu gaadhay waxaa la yidhi weligii alihii dib uma gaadhin ilaa iyo 2019-kii dhammaadkeedii mooyaane dhaqaale ahaan. Fiiri, innagana hadda maxaynu ka hadlanaa? Waxaynu ka hadlanaa in aynu asaaska dowladnimada la sameeyo. Marka dalalka waxaan rabaa inaysan dadku ku confusin, aysan ku confusin. Dal kasta oo dunida ka jira dan ayuu kaa leeyahay, joogto ha noqoto, ku meel gaadh ha noqoto, ku dhufoo ka dhaqaaq ha noqoto, bad lagaa jaf lagaa siisto ha noqoto, ciidamadoo meel la samaysto ha noqoto. Laakiin waan usoo noqon doonaa heshiisyada iyo sida loo qeexo iyo qaababka heshiisyadu ay u noqdaan kuwo dhaqangala iyo habka loo dabagalo. Arrimahaas waan usoo noqon doonaa. Lakin waxaan rabaa dabashan qiimaha leh idinkuna afkaartiina ka dhiibta, si wanaagsanna qoraaladiina u suubista. Waxaan rabnaa war walba inaad ogaataan wadanka waa qaran dhisid. Waxaynu ku jirnaa wadan 100% ah ma hayno, gacanta kuma hayno dowladnimo ah. Magac baynu haynaa, sovereignty baynu haynaa, wadan Soomaaliya la yirahdo, xuduudo hiisa iyo maaragtay calan leh oo dowlad ahaa jiray oo deberi ahaa jiray, laakiinse hadda wadan lasoo dhisayo, laakiinse kumanaan kun oo qof ay lagu haystaan, oo kuwa Soomaaliya lagu soo adeegsanayo, oo ururo lagu soo adeegsanayo, oo NGO lagu soo adeegsanayo, oo dowlado shisheeye kaa shaqaysanayaan, oo ururo hubaysan jiraan, oo kuwo kaloo ay jiraan, oo kuwo maaragtay isha dowladda ku dhex jira, dowlad dhexdeeda dagaalamaysa baynu joognaa, xitaa dhexdooda dagaalamaysan joognaa, wadan kala googaan, maamul goboleedada iyo halkan iyaguna xanaaqsan. Bal maamul goboleedka hadday, Ilaah baan kugu dhaariyey, madaxdiisii ay ku maaragtay taxaashinayaan Nairobi, maalin walba ay 3 bilood ku maqnaanayaan, ee magaalooyinka kooban haysta, ee markay Xamar yimaadaan hotel airport la yidhahdo aan kasoo baxayn, ee ra'iisul wasaaruhu xitaa ugu tagayo fadhigooda, xafiiska ra'iisul wasaaraha xitaa aan imaan karin. Fiiri yani meesha lagu gaarsiiyey. Yaa yidhi isku col baa tihi? Marka qaybta saddexaad daawashan qiimaha.